Iyadoo maanta laga ciiday gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo badiba caalamka dalalka Islaamka, ayaa waxaa meelaha sida weyn looga ciiday ka mid ahaa magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, iyadoo kumanaan iyo kumanaan ka mida bulshada ku dhaqan magaaladaasi ay isugu soo baxeen dooxa weyn ee Shimbiraley si ay halkaas ugu oogaan labada ragcadood ee salaada Ciidulfidriga. Waxaana tukashada salaada bulshada kala soo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedhka degmada Oodweyne, culimaaudiinka waaweyn ee ku dhaqan magaaladaasi, kuwaasoo tukashada salaada ka hor halkaas bulshada kula hadlay, islamarkaasna si qoto dheer uga warbixiyey muhiimadda ay maalintani ugu fadhido dadyowa Islaamka, iyagoo sidoo kalena halkaas bulshada uga soo jeediyey hadallo kala duwan oo isugu jira dardaaran, dardargelin iyo ducaa intaba.
Waxaan bogaadinayaa dadkana aan u sheegayaa salaatuleylkii iyo soomkii waanay xidhiidhsanaynuun soomkuye, labadiba way jiraan.
Ugu horrayn, shucuubta Islaamka waxaan ku hambalyaynayaa maalinta weyn ee qaaliga ah.
Dee bini aadamku had iyo jeer alle maxaa carab iyo labadiisa dambe isugu dhow waa isqaniinaan, markaa lama waayi karo dad caloosha wax isugu haya. Maantana waa maalin isi saamaxadeed wey.
Intaan horta bilays ka soo shaqaynayay ma arag meel ka nabadgelyo badan oo ka amni badan. Midda labaad, hadday reer Oodweyne calooshoodu ay isu sii wanaagsanaato way ka sii wacnaan lahayd. Meel aan tuugba lahayn baan imi, iminka bilaa camal baanu noqonnay.
Ilaahay subxaana wa tacaala intayna ina weydiisatay iyo intaan inoo soo sheeginba, Ilaahay jalla wacalaa caafimaad sariica ha siiyo.
Waxaan maanta farxadda iyo hambalyada la wadaagaynaa dhammaan dadka Islaamka ee caalamka jooga, gaar ahaan reer Somaliland uu hogaaminayo ama sida ugu horreeyaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland iyo golihiisa wasiirada. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, gaar ahaan dadka reer gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne, iyagana si gaaraan u hambalyeynaynaa. Maanta waa maalin farxadeed. In badan baynu in doonaynu 30 cashaynu soo cibaaday, 29 cashaynu soo cibaadaysanaynay oo Rabadaan aynu soo soomaynay. Maanta waxaynu Ilaahay macsuun uga nahay inay camalladeennii naga aqbalo, baahiyaha kale ee aynu maanta qabnana aynu weydiisanno.
Ugu horreyn, waxaan munaasabadda Ciidulfidriga awgii halkan uga salaamayaa dhammaan jamaca Islaamka meel kastoy joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, ugu horreeyo madaxweynaha qaranku, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golayaasha qaranka, ciidamada qalabka sida, dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoy joogaan, gaar ahaan shacabka reer gobolka Daadmadheedh. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan leeyahay bishii Rabadaan ay soo soonnay ee acmaasha faraha badan aynu soo qabannay ee soonta iyo salaada iyo tuhajiska iyo sadaqada iyo dhammaan acmaashii bisha Rabadaan ay soo qabannay, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay nuugu daro. Waxaan kaloo insha Allah ku baraarujinayaa shacabka reer gobolka Daadmadheedh maanta oo ah maalin munaasabaddii Ciidulfidriga ah, oo ah maalin weyn, inaynu isxusno oo dadkeenna jilicsan iyo dadkeenna baahiyaa gaarka leh ba aynu ka warhayno. Waxaynu ku jirnaa wakhti adag, saban adag oo runtii roobkiina inaga dib inooga dhacay baynu ku jirnaa. Xaalad baa ka jirta gobolka runtii duruufo abaareed oo baahina keentay. Waxaan ku baraarujinayaa sidaynu isu dhaanno inaynu isu caawinno dadka wax macaa ku haya, inay dadka kale maalmahan oo kale waa maalmihii dadka laga farxin jiray masaakiinta ah, in laga warhayo dadka masaakiinta oo runtii wax la taro sidii laysu dhaamo. Waxaan runtii Ilaahay nooga baryayaa inaynu Ilaahay waxaynu nooga baryayaa inuu Ilaahay madar khayr qaba ina siiyo, kaasaa runtii ummadda oo dhan wax u taraya oo xaaladaynu ku jirno wax ka tari karaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, maalin weyn baynu joognaa, Ilaahay inuu naga aqbalo ducada.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh.